Calaykum ardayda, waa idin salaamaya. Waxaan ku jiraa computer arday leeyahay, meel kaluu jooga ma garanay meel uu joogo. Ardaygaasi wuu ila soo xiriiray, wuxuu: "Ustaadow, halkaa ma dhaafayo, barta officekaad arkaysid ma dhaafayo, and then online ma igu hagaajin kartaa? Because of isku meel ma joogna." Haa, maxaa diidaya? Sababtoo ah shaqadeedana waa online. Commissionkaygana waan ka qaatay, ardaygana exactly siduu doonaya nuu sameeyey. Hadda saa arkaysid, waxaan geli doonaa qeybtii aan ka active gareyn lahaa Microsoft Officekiisa. Waxaan u active gareyn doonaa Officeka ayaan u active gareyn doonaa. Sidoo kale waxaan u active gareyn doonaa Windowska. Everything waxa dhan waan dhamaystiri doonaa. Marka hadda shaqada ayaa socota, saad ujeedaan shaqada ayaa socota, waana by online. Maaha yacni inuu ardaygii computerka ii keenay maaha, waxa weeyaan meel kale u joogaana meel kale, halkaasaan ugu dhamaynaya hawshiisa. Waa desktop remote baa la dhahdaa. Marka ardayga yacni wuxuu awood u leeyahay inuu online ku shaqaysan karo. No xafiis iyo ikan computer iyo maaha. Waxa weeye ardaygu waa inuu online ku shaqaysan karo. Marka ardaygaasna hawshii maaragtay kurbadii ku taagnayd inuu officekaas u shaqay waayo waan u dhameeyey, commissionkaygana waan ka qaatay, si nadiifaan markaa kula baxnay. Laakiin haddaa idhahdo igu keena xafiis aanan xafiis lahayn, ama anigoo aqoontii la idhahdo xafiis baan raadinaya inaan furto maaragtay meel waa aqoontiina wax weeyaan kuu shaqayn weydo, waa dhibaato. Marka videoga waxaan ugu talagalay dhiirigelin, yani inaan idin dhiirigeliyo. Qof walba aqoon aniga iga bartay ama meelo kale ka bartay ha isku taxallujiyo inuu maaragtay online ku shaqaysto oo onlinekiisaas waxa weeyaan Ilaahay ku weydiisto wax khayr leh. Aad baa idin salaamaya, videoga meel fog gaarsiiya.